Laakiin waxaan su-aal idiin qabaa: ma hadday sidaasi jirto, sababta Somaliland marka aan loogu diidaayo inay goosato maxay tahay? Ka fakar, yay ku qaadin caadifad iyo qararac lama rabo. Somaliland waa dad walaalaheena waaye, dad walaalaheen ah waaye. Sababta loogu diidaayo marka inay goosato markaa maxay tahay? Maxay tahay sababta loogu diidayo? Ha fasaxa marka Somaliland ya, waayo haddaadba dhiibaysaan ood berri inta isu imaataan oo Sabti ah aad dhihi doontaan waa sax go'aankii golaha wasiirada oo waa sax maxay ahtood wixii ninkaan lagu dhiiba. Haddaad berri dhihi doontaan, waxba dadkan Soomaaliyeed cuqdo intaana ugu filan, waxba cuqdaha kala gelinina. Somalilandna u ogolaada inay waddan gaara noqoto, waayo shantii Soomaaliyeedba idinkaa kala diraya, idinka ayaaba shantii Soomaaliyeed kala diraya. Haddaad runta rabtaan, war indha run bay ku ooyaane, run baa laydin sheegayaa. Haddaad runta rabtaan, idinkiibaa shanta Soomaaliyeed kala diraya. Calankan shanta maxay eetoon xidigta shanta gees ku taalana naga anakoo jecel naga dhaafa, hilif kala nootala, cagaar iyo jaalle iyo buluug iyo madow isku kaaya dhex tala, qof walba hilifoo tolaaya ayaantaane, hilif kala nootala. Somalilandna fasaxa, fasaxa ha, waayo institutionkii oo dhan idinkaa kala diraaya. Wixii shanta Soomaali eba ma jiro, shan Soomaaliyeed mana soo socon, laakiin wixii shanta Soomaaliyeed qalbiga ku dhisanaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee institution noo ahaa ayaad idinku kala diraysaane. Ogaada, mar haddaad kala dirtaan oo NFD na ay haysato Kenya haysato, Itoobiyana aad tan u saxiixdaan, ya Ilaahay kuma samadiide eh, Jabuutina aanaba marka horeba idinku biiran ay waddan idinka noqoto, dee sababta Somaliland keliya looga laadlaadsadaa waa qalab. Ya wax iga jecel maanta in midnimo Soomaaliyeed la hela ma jirto, laakiin haddana wixii aan soconaynin oo qalada waa in la istuso, waa inaad ku baraarugtaan. Ya Xasan Sheikh damage badan uuna soo gaarsiiya, damage badan buuna soo gaarsiiya. Ya run baan idin sheegayaa, walaalaha waqooyiga fasaxa ayakana. Haddaadba beri saas dhihi rabtaan, fasaxa, fasaxa way u haysataan. 27 sano ayay inta nabad samaysteen, ay dowlad samaysteen, ay kala dambayn samaysteen, ayay dad nool oo meel iska bixiya noqdeen. Adiga marka walaalkaa dhacaa waaye, walaalkaa waaye, maxaa u xasdaysaa? Ya maxaa u xasdaysaa? Ha xasdin, ha xasdine. Si marka si goosashadooda u ogolow, waddan ha noqdaan Somaliland, waayo adigii dowladda ahaa ayaa institutionkii shanta Soomaaliyeed dhexda ku dhufanayo. Haddaad Ogaadeen iyo gobolka Ogadeen, dadkan midda kale isku qaldaaya Soomaalida, Soomaaliya ha isku qaldina. Ogaadeen waa qabiil, gobolka Ogadeenna waa gobolka Ogadeen oo qabiil Ogaadeen keliya aanu degin oo Soomaaliya oo dhan ay degto waayo. Ogaada, ha isku qaldina. Ya walaalihiina waqooyiga u fasaxa, ha noqdaana waddan gaar ah, yeesha xuduud, yeesha wada shaqayn, yeesha baasaboorro kala gaar ah, derisnimo ku wada noolaada. Haddii kale go'aankan ka fiirsada. Intii caawaa haysataan, berri inta isu timaadaan haddaad rabtaan inaad tiraahaan go'aankaana sax buu ahaa, adeerayaal, waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Ya hadalkaygii marka waa soo gabagabaynaa. Qadkii cawada waa igu dheeliya, kii qad ahaa aad iyo aadoo iigu dheela. Walaalayaalow, runta lagama raysto, runta lagama raysto, runta waa xaq waaye, xaq waaye. Si islaamiyana waa war gaalka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey ayaa run sheega adiga oo.